Cabsi aad u xooggan ayaa soo food saartay Soomaalida ka nool dalka Mareykanka kadib markii xarig loo geystay Cumar Jamaal oo ahaa qof markaasi u dooda bulshada Soomaalida ee kuwaasi oo markaas dalka Mareykanka ku cusub iyo weliba kuwa dhibaatooyinka sharci iyo weliba waxyaabaha markaasi ay u baahan yihiin inta badan uu ka caawinayay. Xarigga lagu sameeyey Cumar Jamaal oo ah udoodihii bulshada Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka kana mid ahaa dadkii ugu muuqday magaalada Minnesota ayaa argagax iyo cabsi ku abuuray bulshada Soomaaliyeed ee ka nool gobolkaasi oo ah kan ugu weyn ee dalka Mareykanka. Mas-uuliyiinta waxda socdaalka Mareykanka ee ICE ayaa xaqiijiyey in Cumar Jamaal lagu xiray Minneapolis ee Jimcihii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay waxda amniga gudaha loo soo gaabiyo DHS ayaa lagu sheegay in Jamaal uu leeyahay taariikh dembiyadeed ay ku jiraan weeraro, khiyaano iyo weliba jebinta amar maxkamadeed oo xayiraad ah. Cumar Jamaal wuxuu ilaa Jimcihii ku xiran yahay xabsiga Freeborn County Jail ee Alberta Lee ee Minnesota. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ka walaacsan in xarigga Cumar Jamaal uu kordhinayo cabsida iyo hubanti la-aanta, iyadoo dad badan ay ka baqayaan in iyagana la beegsan karo. Cumar Jamaal waxa uu tobanay sana uu ka mid ahaa ama uu ka shaqayn jiray isku xirka bulshada soo galootiga ee si gaar ah bulshada Soomaaliyeed iyo weliba waxda sharciyada ee dalka Mareykanka, isagoona markaasi dad badan ka caawinayay muddadii uu ku dhex jiray shaqada, isagoona si weyn markaasi looga yaqaanay gudaha dalka Mareykanka. Xafiiska booliiska degmada Ramsey ee County ayaa ammaanay shaqadiisa, waxayna sheegeen in uu door muhiima uu ka ciyaaray dhisidda kalsoonida ay la leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Qareenkiisa Cabdiqani Jabani ayaa u sheegay Fox 9, isagoona markaasi adkeeyey adeegiisa dheeraa ee bulshada Soomaaliyeed u hayay. Master Jamaal wuxuu tobanaan sano ah uu markaasi horey u dhisay kalsoonida u dhexeysa booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee Mareykanka. Waxaan qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka sharci ee suurtagalka ah in uu markaasi isdifaaco xuquuqdiisa uguna suurtagali karto sidii loo sii deyn lahaa, ayuuna markaasi yidhi Master Jabani oo ah qareenka markaas u doodayay Cumar Jamaal oo ah nin markaasi bulshada Soomaaliyeed ee si weyn ay u yaqaanaan ee gudaha dalka Mareykanka. Arrimaha la xiriira socdaalkiisa ayaa muddo dheer muran ka taaganaa. Cumar Jamaal waxaa lagu amray in markaasi la musaafuriyo sanadii 2011-dii, hase yeeshee Soomaaliya looma musaafurin sababo la xiriira xaaladda amni daro, iyadoona aysan markaasi jirin dowlad aqbali lahayd soo musaafurintiisa. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Trump ayaa bilaabay muddooyinkii ugu dambeeyey in uu markaasi dadka soo galootiga ah uu la dagaalamo, isagoona markaasi soo saaray sharciyo markaas dadka lagu musaafurinayo. Sidoo kale maamulka Trump ayaa bilaabay in heshiisyo cusub uu la galo dalal Afrikaan ah sida Ruwanda, Uganda iyo weliba Eswatini si ay u qaabilaan dadka lagu soo musaafuriyo gudaha Mareykanka. Arrinkan ayaa sii xoojinaysa walwalka Soomaalida ee ku nool ee Minnesota ee dalka Mareykanka. Dad badan ayaa xarigga Cumar u arka inuusan ahayn kiis shakhsi ah, balse uu yahay kiis oo guud oo ololaha markaasi loogu soo horjeedo soo galootiga bulshada Soomaalida ah, kuwaasi oo dalka Mareykanka siyaabooyin kala duwan ee kasoo gala, iyadoona markaasi qaarkood ay kasoo galaan sharciyo, halka kuwa kalena ay markaas kasoo galaan sharci darro, iyagoona markaasi inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey ee dad badan oo Soomaaliyeed ee Mareykanka isku shibay, iyadoona wadamo kala duwan ee qaaradaha kala duwan ee adduunka iyagoo.